Taliyaha laanta ilaalinta ee nabadgelyada wadooyinka gobolka Baay, Taliya Aadan Maxamed Axmed Muurgaabey, ayaa weliba uu ku warbixiyay shirarkii ku dhacay sanadkan si dhammaadahay ee 2028. Waa ku hadaba taliyaha oo markaasay la hadalay warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed.
Total sanadkan may dhiyay 358, dhimasho 10, dhaawac culus 43, dhaawac fudud 101. Khasaaraha gaadiidka maaha walaay burburi 61, bool eberu, xoogga halu, nisa eberu, mootbajaaj shirguud 99 sharka galiyo.
Taliyaha ayaa weliba uu tilmaamay in iyo yaraadana shilalka kureeda markii amaro wasaaradda gaadiidka ee hakrogde wadayaasha bajaajyaasha in iyo markaasay lansaaro korna dhinacyada kuraasta darawalka bajaajda, taasoo yaraayasa dhibaatooyinka iyo shilalka markaasay ku dhici jireen magaalada Baydhabo.
Nagatay mayli geliyey meeli kursigii horhaaya, mayli geliyey alwaahago, intana kursi ku ah, intana kursi ku ah, lankan banaanka fadhi, kan kalena banaanka fadhi, baaburka isbaalqaada jilibka lay dhooy, lanki banaanka ka dhiya. Shilalkiya badadi taraafikadii iyo wasiirka gaadiidka shari waliil ere halku qaaday walaay kursayaa lagu bi shalkiya yaraaday. May ku faa'iideynaa shilalkii maalin kasta liila surinaay, ma hal maalin ama uga sagaal shil inta la sheen koraasi hooba lagu bi madan satamaankii hala dhiye tamaankii hadee hataa hatana may fadoo hayna meeli kursigii lagu bi ya hatana dadkii kursigii daraawalkii hatana kala fadhiysiyo haya, hatana go'aan ha ku deero hay ani kursigaas daraawalka liinka fadheedan usulay wadaay usulay hor fadhiya ya fado hayan. Markan dhibaatada saasaan yaraado hayd, walku tahadiro haay, walka dhajara hata hamiin hor hata yeedo 4 saac ataya may lama baabur iska kadhiyana xiriirkaadiyo meelya laha kuwada inta la dhamashada lanka hooba dhamada unamay weelana gudbiyana maxkamadan gudbiyaan, maxkamadda jeeyana, maxkamadda yaana gudbiisadaas.
Inka dambeyntii taliye Muurgaabey ayaa weliba mahadceliyey bulshada sidii aan ka dhagan nugulo awaamirta taliska nabadgelyada ee wadooyinka ee taraafikada.
Dadka shacabkeena ma inku digaane hanuu suura ninglishagaya mahasanyin reer Baydhow, eedi eedaan mahasanyin, eedi eed reer Baydhow hooba ad han weltar waaya, laakiin hooba walaa yarada walaa yar naxariisa aada suubidoon daraawiyan bani aadanka sharaga hooba uso ka hadguduba ani ada goboto fayle faal khayr hooba adan suubido qofka waa ana mayslehayiintee isla eray isku kutabay koo beeng liin sheege kan kale warkaama dhiiga wali fadaane. Markan ununa galan adag ka gobana wali fadaane reer Baydhow ma inku digaane aniyo baaburtu wala an goosanayna yo goosadan Koonfur Galbeed taargadiya goosadan isigna maysinku odsadaane ani nin wacgeliidano sida hata geeguna in sheegni ninka sheegdan may kala dardaarame. Anna anaaday argaas hal sani roog anta hal sani roog yalla hayin bedeli halkaasana gudaajay lan dhabaati wada lan sahon wal an wada ma aragna. Bulshada reer Baydhow eedaan faaliyaan, eedaan faaliya ma faaliyay walay shareecada ka gobata mugumurmaya eeda dad faylan eyin hatana salayka wadaano niili dadaalano garabna si aan lay fadaan.
Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.